Hello, hello. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa Franco, Franco live aan ku jiraa, live, live, live. Soomaaliya meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta 14-ka iyo 100-ka ayaa idin salaamay meel kasta oo joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maantay waxbaa rabaa inaan ka hadlo, saaxiibayaalow, oo aadna maqli doontaa waxaan ka hadlaayo. You invited, everybody invited. Soo dhawaada, soo gala, soo gala, soo gala. Maantay waxaan rabaa nin waalan ee Soomaalida isku dira inaan ka hadlo. Waa ninkii isla naqaanay, asaga ahaa ee habaarnaa ee Daahir Calasow la dhahayo. Daahir Calasow wuxuu keenay hadda inuu ilmaha yaryarka ah uu dhaho qasab iigu heesa oo ii caaya mataqaanaa madaxda Soomaaliya, Farmaajo cay, Khayre cay, iigu. Waxaasna waa edab daro iyo saqajaannimo. Daahir Calasow, haddaad rabtid inaa waxaysid aa caysid, awalba waa caytami jirtee, dadka iyo ilmaha kaa yaryar ha ku qasbin kaale hebel ii cay iyo kaale hebel ii saan iigu samee iyo ha ku qasbin. Danahaaga adiga waa taqaanaa, awalba waa qasba, waa adaa dadka cayn jiray. Baad haddii laguu diidana adaa dadka la dhiilgarayn jiray. Laakiin ilmaha yaryarkee ma aha inaad tiraahdi kaale hebel ii caa iyo hees u qaad iyo heeska adimaa qaadista afka maalaada hore. Aniyo ummadda dhaaf, nin wareersan baa tee, ka leexo ummadda Soomaali. They don't want you. Way ku naceen, khaatir bilaahi kaa taagan yihiin. Ummadda waa ku nacday, dadkaa isku dirtaa, shaydaan baa tahay, shaydaan bini aadan laga soo dhigaa tahay oo nagu dhex jira. Ilaahayna waa naga kaa qabanaya, wuuna ku arkaa, ma fahmaysaa? Marka nin yahow, ilmaha yaryarkaa ka leexo. Kaalay hees hebel cay, adimaa caysid, awalba dadka waa cayn jirtay. Yaa Hodan hees la dhahay ii qaad iyo Caasho hees la dhahay ii qaad iyo yaa againstnimadaadi ma intaasay gaartay? Yaa baradaa awood haddaa leedahay, raggaa caayaysid Xamaray joogaan, soco ugu tag. Yaa iskana daa Soomaalida isku diraysid, ruf yaan yahow oo biijada cad. Yaa iska daa ummadda, ha isku dirine ummadda. Ilaahay kaa dhex saare, Ilaahay ummadda kaa qabaya, dhaaf ummadda. Hadda waxaaba dadkii waaweynaa iyo waxaa isku diraysa intaa kasoo tagtaa ilmihii yarkaa usoo dhigatay oo aa dhali kartay. Cunuguna wuu kuu sheegay, waa dhali kartaa, waa ay dhali kartaayuu ku yidhi. Anna haddaan kuu sheegayaa, mana taaban kartid, lamana hadli kartid, mana qasbi kartid. Dhallinyaradan anaa u joogo, anaana u dooda. Dayax waa cunug yar, waa 20 jir, waa adna 50 jir baa tahay, shaqaa isku leedihiin ma jirto, ma fahmaysaa? Haddaa cunug Soomaaliya aad taabatidna, meeshaa joogtidaa kuugu imaanaa. Daahir Calasow, habaar wax kaa qaadi waa caytin, adigaa caytintid, annaga dadka ma cayno, ma fahmaysaa? Laakiin ogow, habaarka gurigaaga kuugu imaanaya, walle iyo bille iyo tolle waa kuu imaanaya. Markii lagu arkana waa lagu habaaraya, meel kasta waa lagaa habaaraya. Maalin maalmaha ka midana waa kugu dhici doonaa habaarkaasayto, ma fahmaysaa? Allah ummadda kaa qabta, waa dhibtay, Allaha kaa qabtay ummadda. Ilmaha dhallinyaradana ma iga taaban kartid, meel kasta ay joogaan iyo qabiil kasta ay yihiin, anaa doodahooda, anaa hooyadooda ah, ma fahmaysaa? Ma taaban kartid dhallinyarada. Car ka hadal cunug dhallinyaraa, car adoo la hadlaysid aan ku arka. Daahir Calasow, wallaahi aniga meesha ma ihi aniga mataqaanaa dadka masaakiinta oo Soomaaliya jooga. I got the ticket, I got the lacag. Meeshaa joogtaa kuugu imaanaya, booliisna kuugu keenaya, FBI na kuugu keenaya. Dhaaf ilmaha, faraha ka qaad, stupid oo xunka ah oo mooryaanka ah oo tuugka ahoo dadka inuu baado ma ahane aan lahayn weji kaleeto. Yaa noloshaadi waxaa ka dhigata bini'aadanka inaa baadid. Cunuga yarka qasab iigu hees maxay tahay? Yaa laguma heesaa, balaayo kuu heesto. Cunuga miirkiisuu qabaa. Yaa cunuga ma waalna, sidaadoo kalena iimaanka ma la'an, ummaddiisuuna ku dhex jiraa. Ummaddaa rabtaa inaad ka saartid, mana ka dhex saari kartid. Aad iyo aadaana u khaldantaa, aad iyo aadaa u khaldantaa, khaladkaagana wax kaa celinaya ma lahan. Marka Daahir Calasow, dadka dhaaf. Nin dhib badan baa tahay, nin stupid baa tahay, nin daanyeer baa tahay, nin waxaa tahay saqajaan eh, nin waxaa tahay noloshiisa crook baa tahay, crook. Waxaad jeceshahay in aad ku noolaatid Daf iyo dhac iyo jug iyo caytin iyo ummad aa isku dirtid. Yaa qof walbana waxaa rabtaa saa adiga tahay inaad ka dhigtid. Ma fahmaysaa? Marka maxay ahaydanay, iska daa ilmaha yaryarka. Horta cunug yariisa oo 20 jira ama la eg Dayax Dal Nuurshoo kaleeto iyo waxaas dhan, anaaba hooyo u, anaaba doodo u ah ilmaha, maalin walba u doodaa. Soomaalida dhallinyarada yaryarka ee adiga dhammaysid oo aad dagaalka ku dhammaysid baa aniga maalin walba u doodaa oo xaqooda u doodaa. May fahmaysaa? Haddaan ku arko cunug yar, Daahir Calasow, adoo la hadlaysid, yaa meel alle meeshaa joogto waa lagugu imaanaa, waan la iska kaa celinayaa. Ma fahmaysaa? Ilmaha qasab iigu heesa, ii heesa, heesaan kuu dhiibaa, ii qaad, hebelow ii cay. Adiga cayno awalba adaa dadka cayn jirtay. Yaa afkaagiyaa kugu filnaan waaya miya? Fanaaniinta hartaa qasab iigu hees inaad ku tiraahdo hees ii qaada. Warwariye matiid, warkaa be'e, war mooryaan baa tahay, war saqajaan baa tahay, war ma xishootid, xayada Allaha kaa qaaday, ma xishootid, war ma xishootid, ilga bata ma lihid. In lagu garaaco ma ahna, si kalena kuma aamus, laakiin xaq Allah ka garaacan tahay. Ilaahay baa ku garaacaya, Ilaahay baa ummadda kaa qabanaya, Ilaahay baa maaragtay dhibka aa Soomaalida ku haysid. Meel kasta ay joogaan way ku naceen, way ku naceen, qaatir bilaahi kaa taagan yihiin. Yaa wasiir haddii la noqdo waxaa leedahay lacag baada ha lasoo dhiibo, meel xawlaada haddii la furo lacag baada ha lasoo dhiibo. Ummaddaa baadaysaa, maxaa taadi? Ninka ku dhahaya macallinkaaga ah inuu wax ku bara maba ahaynba, dhibaatadaba kaasa Soomaalida usoo jiiday. Hadduusan wax ku bari lahayn Daahir Calasow, yaa dadba maba aacayseenbo. Ninkaas waaba in Soomaali gogol u dhigataba. Ma fahmaysaa? Marka ilmaha yaryarka oo aa leedahay kaalada dowladda ii caayiyo, dowladda adiga u tag oo tag caay haddaa rabtid, laakiin ha adeegsan ilmaha. Ilmaha ani hooyadooda ah. It doesn't matter qabiilka yihiin, it doesn't matter where they come from. Cunug kasta oo Soomaali ah aniga doodihiisa ah, qareena u ah. May fahmaysaa? Dagaalaa ilmihii ku dhammaysa, haddana waxaa leedahay dagaal af ay ii gala. Afkaagaa kugu filnaan waaye. Don't, ilmaha faraha ka qaad, leave them alone. Ilmaha intaa af ku dhammaysay baaba tiradii ka badan oo cid loo sheegta aan jirin iyo dagaal aa ku dhammaysay. Yaa ilmahan dhalaanna waa leedahay, aabba ahayna waa leedahay. Bal ka waran, yaa masaas baa aabba ku tahay, masaas baa Soomaali ku tahay, masaas baa bil'aadan ku tahay? Ummadda wax fiican baa loo sheegaa. 24-ka saac qabiilaa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysaa dadaa isku diraysaa, 24-ka saac lugooyada Soomaaliya ka shaqaysaa. Wallaahi maantay adduunkaa nabad waa noqon doonaa, Daahirow, laakiin meeshaa ku badbaadi lahayd ayaa lagaa rabaa. Meel alla meeshaa ku badbaadi lahayd adduunka ayaa lagaa rabaa. Aniga ma garanayo meeshaa ku badbaadaysa. Hay-adda ilmaha Soomaaliyeedow, qashinkaasoo kale ha dhegaysanina, warkiisana ha dhegaysanina. Inta qofuu naga qabo Daahir Calasow, yaa ama afkiisa ama adinkiisa ku dhammaataa wax walba ka badan. Ma fahmaysaan? Marka ogaada, kaasoo kale lama hadlo, waa dulli. Yaa waa nin nolosha ka dhacay, waa nin baad ku raadinaya inuu wax ku cuno, waa nin qasab raba inuu wax ku cuno. May fahmaysaan? Irsaaqadana meel xun bay ka gashay, meel fiican kama aysan gelinin. May fahmaysaa? Lacagta uu dadka ka baadaayana xaaraan bay ku tahay, wuuna ogyahay inay xaaraan ku tahay. Waa ku cayna haddii kale lacag sii. Yaa no, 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 saas uma shaqeeyo adduunka, saas uma shaqeeyo saaxib, adduunka saas uma shaqeeyo. Ummadda dhaaf, dhaaf ummadda, ummadda lagaa raacay dhaaf. Ilaahan kaaga barya qarow habeenkii ha kugu dhaha dadka aamaatyada ha kaa dhex qayliyaan, waana kaa dhex qaylin doonaan. May fahmaysaa? Niyow ummadda dhaaf, niyow ummadda dhaaf, niyow haddaa nin muslina tahay, ma umalaynaa inaa muslim tahay. Ummadda iska daa, ummadda iska dhaaf, dhaaf ummadda, dhulka Allaha kula gooye, dhaaf ummadda. War Dayaxow ha u heesin, balaayo ha u heesitee. Dayaxow, Dal Nuurshow, kaas ha u heesin, meeluu taagan yahayna ha istaagin, taleefonkaagana ka xidho, hana la hadlin. Anaa kuu jooga, anaa kuu doodaaya, anaa kaa celinaya Daahir Calasow, anaa isku facnaya Daahir Calasow, anaa kaa celinaya. Ma fahmaysaa? Ii enjoy garee maamo, waxaa rabtid sameey. Haddaa adiga rabtid oo iskaaga ka maagtid inaad dad caysidna cay, haddaa iskaaga ka maagtid dad inaa ammaantidna ammaan, laakiina kaasoo kaleeto waxba ha ku darsanin. Ma fahmaysaa? Taleefonkaagana block ka saar, ka tuur.
May fahantay? Wax oo kaa qaadi kara ma lahan. May fahmaysaa? Ilaah wax kaa qaadi kara. Ha u heesin balaaya, ha u heeste, asaga ha heeso, hees hees dadka ha ku caayo. Habaar kugu dhac, Daahir Calasow, habaar kugu dhac. Ummadda Alla kaa qabay, Allaha qoorta kaa qabto, Allaha ummadda kaa qabto. Calaa kulli xaal, intaas ka badan ani ninkaan hadal ma raba inaan ku khasaariyo. Maanta waxaa iga keenay cunugaas yariiska oo miskiinka oo ku qasbaayo, waryaa ii hees, ii hees. Maxay tahay? Edab darnida, edab darnida, saa aragtaaba u egtaa oo u fool xun tahay. Wax loo heesa ma istaahishaa horta? Balaayo kula qaab darnaatoo kula fool xumaatee. Yaa balaayo kula fool xumaatay. Waraabe, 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 waraabaa u egtaa, waraabe yaahuu iyo aqrun. Okay, Soomaaliyay, waa idin sii daayey. Daahir Calasow dad ka caytin badan oo maaragtay ka edab daran waa joogaan, laakiinse Soomaalida way iska aamusaysaa. Kaasoo kale lagama aamuso, lagama xishoodo. Qofkii xishood laa laga xishoodaa, laakiin qofkii afkiisa ummadda dhibaato u keenayso lagama xishoodo, waa la iska celiyaa. Waa caadi ma aha ninkaa, waa dhuuni qaato wa ya caqligii intuu ka gala, dhuuntuu ka gala, maskaxda meeshii laga rabay inuu caqliga joogo dhuuntii ka galay. Dhuunta belagkuu istaagtay, belagku istaagtay. Ciddaa ka dhalatana waa ceebays, habaar kugu dhace. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.